Iyadoo deegaano ka tirsan Somaliland ay weli ka jiraan abaarihii baasana ee dalka soo maray labadii sane ee u dambeeyey, islamarkaana saameynta ku yeeshay kumanaanka qoys ee xoolo dhaqatada ayna ku leedeen xoolihii kala duwanaa ay ku noolaayeen, ayaa deegaanada ay abaarahaasi weli ay ka jiraan ay ka mid yihiin deegaanada hoos yimaada degmada Goodaweyn ee gobolka Saaxil, halkaasoo in ka badan 300 oo qoyso ayna ku leedeen xoolihii haysteen abaaraha ka jira qaar ka mida deegaanada gobolada dalku. Waxay isugu yimaadeen deegaanka Ugaasmada oo ka tirsan degmadaasi, halkaasoo ay naftooda kula soo eerteen sidii baraagaha ka jira deegaankaasi ay uga cabbi lahaayeen, maadaama duunyada ay haysteen ay saameeyeen abaaraha ka jira deegaankaasi. Haddaba qaar ka mida warbaahinta ka howlgasha dalka oo booqatay deegaankaasi ayaa waxaa halkaasi kula hadlay guddoomiyaha degmada Goodaweyn Cabdilaahi Cabdi Cali, mas-uuliyiin ka tirsan degmadaasi iyo qaar ka mida qoysaska ku soo barakacay deegaankaas oo ugu baaqay xukuumadda Somaliland iyo hay-adaha caalamiga in gargaar deg dega lala soo gaadho, iyadoona xaaladda dadka ku dhaqa deegaankaasi ay aada u liidato, haba uga sii darneedaane biyuhu iyo hoy oo aan intaba midnaba haysan.
Dadkani waa dad ka yimid deegaamo ballaadhan. Halkan waxaa la yidhaha waa tuulada Ugaasmadow, 7 kilomitir bay u jirtaa degmada Godaweyn. Xaggana 6 kilomitir waxay nooga jirtaa tuulada Godayar. Waxa weeyaan degmada Godaweyn bay hoos timaadaa gobolka Saaxil. Waa deegaan ballaadhan oo beeralaya oo xoolo dhaqataa. Run ahaantii dadkani ma aha dad fudud maaha. Waa ilaa 300 oo qoys iminka inta halkan isugu timi ee soo degtay, welina way ku soconayaan, wax soo dhammaadeen maaha. Halkan waxay nagaga dhow xuduudda degmadu ay la leedahay ama gobolkuu la leeyahay Daadmadheedh. Dhinacan Koonfur bari waxay nagaga dhow Togdheer, dhinaca galbeed waxay nagaga dhow Maroodijeex. Intuba way ku jiraan oo way ka yimaadeen wixii deegaamada dhowdhowa. Run ahaantii halkan cid u qoondaysay oo marka hore tidhi isugu kaalaya amba taakulayn amba tabarucaad baa laydinku keenayaa dadkan barakacayaasha ma jirto. Laba baraagood markii deegaamada keliya tuulooyinka ku hareertay biyihii soo go'een ayay saddex baraagood oo yaryar oo biyo yar imika ku sii jiraan ayay dadkani soo waaceen, sidanay isugu yimaadeen. Awooddanina waxay isugu timi wax hore u sii jiri jiray maaha, ama meel hore oo barakacyaal deganaan jireen amba xero qaxoonti ahayd oo dadku dee isugu iman jiray maaha. Abaarta halkan taalla waa tii 2016 iyo 17 ilaa sidii bay u taagantay. Baahi dhaba ayaa taalla, biyo hadday tahay, baad hadday tahay, hoy hadday tahay, hu hadday tahay, waxay wax ku karsadaan hadday tahay, waxay cunaan, wax baahi oo bili'aadan nool uu haysa oo ka dhiman haba yaraatee ma jirto. Baahidoodu way dhammaystiran tahay. Waxaanu ugu baaqaynaa xukuumadda, hay-adaha caalamiga, kuwa maxalliga, jaaliyadaha dibadda ee deegaamada ka soo jeeda, xildhibaanada golaha deegaanka ee gobolka Saaxil, degmada Berbera, dhammaantoodba inay gacan ka geystaan dadkan sidii loo taakuro loo soo gaadhsiin lahaa.
Arrinta halkan taallaa way ka duwan tahay wixii hore ee ina soo maray. Dadkani waa dadkii xooluhu ka dhammaadeen, guryahoodii markay waxay ku cabbaan iyo waxay huwadaan iyo waxay cunaan waayaan bay halkan isugu yimaadeen.
Dadkaas dhibaatadaasaa haysata. Ciddii deeqbixiyayaasha, dowladda, haadaha, jaariyadaha, ciddii kasta ee wax tari karta ha lala soo gaadho wax.
Oo ka imi Jiri meesha la yidhaaho ee go'a ka shishaysa. Intaa waxay soo waday halkaa ay keenay baahi ayaa i keentay iyo haraad. Waxa weeye xoolo dhaqataanu ahayn, adhi xoolaanu haysan jiray, xoolihii way naga baxeen. Waxaanu ka codsanaynaa hay-adaha dowladda, hay-adaha madaxa bannaan leh. Waxaanu ka codsanaynaa, waxaa halkaa aanu isugu nimi waa baahi. Baahidayada waxaanu ka codsanaya inay wax nala soo gaadhaan.
Dadkaa darxumo way u dhantay, dadkaasi dhibtiisu way fara badantay, way fara badantay. Dee waxaanu idinka codsanaynaa hooyo in nala soo caawiyo oo biyo iyo baadba si deg dega.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastig, Saab TV, degmada Goodaweyn ee gobolka Saaxil.